Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha islaam kastoo joogtaan, waa darsiga siirada ahaa taariikhda islaamka. Waxaan soo gaarnay khilaafadii Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu iyo dagaalkii Jamal ee ka dhex dhacay muslimiinta dhexdooda markii u horeysay oo isku dhac iskafitaan muslimiinta iyo saxaabada dhexdooda ka dhacay. Marka oo Jamal, marka arrintii Jamal markay dhamaatay oo qadiyadii ay xalinsantay oo Cali uu ku guuleystay Basra iyo Kuufa inuu mideeyo oo reer Ciraaq ay raaceen, Xijaazna laga raacay Makii Madiino, Masarna sidoo kale khaliifkii uu ka talinayo ilaa bilaadi Faris. Waxaa soo haray markaa magaalada dhulkii Shaam oo Mucaawiye oo markaan goboltoore ama amiir ah uu fadhiyo inuu uu maxay ahayto uu dowladda soo raacsiiyo. Marka dhinacna Mucaawiye marka ciidan culusuu haystaa oo maxay ahayto Shaam, laakiin inuu aqbalo maxay ahayto khilaafadii Cuthmaan Cali oo markaa saxaabadii Madiine ee reer Madiine ee Maka ay doorteen, asagana uu taagan yahay maya, dadkii Cuthmaan dilay gacanta noo soo gelay hala qisaaso, khilaafadaadana marka si oo maxay ahayd waxay ku dhacday aan las wada raacsaneen oo fowdo fowdo ah, sidaa daraadeed in la cusboonaysiiyo oo muslimiinta qof kale ay doortaan. Rasuulka uu soo sheegay maxay tahay qiyaamaha ma dhici doono ilaa laba daa'ifo muslimiinta ay isku dhacaan oo isdagaalaan, maxay tahay dacwaahum waaxid, mid kasta hadal. Marka mid kas mid aan eedeyn karna ma jirto, mid walba xaqa saas uu arkay. Asaga wuxuu marka wuxuu yihi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana falaa. Marka Cuthmaan asagaa la ilmo adeer ahaa, marka maxay ahayto xaaskiisana waxay qara isku cid ahaayeen Mucaawiye. Marka taasaa keenta marka inuu asaga yiraahdo inuu dhaho waxaan rabaa magti dadkii dilay Cuthmaan in lala soo kacay oo qisaasno, kadibna dowladdii dib loo asaaso. Markii hore wada hadalay warqadaha la isweydaarsaday oo marka maxay ahayd waxay ku adkeysanayaan labada dhinacba in uusan dagaal dhicin, oo Mucaawiyana inuu dagaal qaado ma rabin, Calina markaa ma rabin. Oo marka Calina wuxuu dhahay maya, annaga aan heshiino, dowladda hala mideeyo, dowladda aan dhisano, kadibna markaa dadka Cuthmaan dilay hal qof ma ahna, waa guruub, markaa aan raagsano hal hal ha loo raadiyo, dad hal mar aan soo qaban kara ma aha. Marka arrintaas markay maraysay iyo Mucaawiye marka ku adkaysta maya. Marka Mucaawiya wuxuu hogaaminayaa ciidankii muslimiinta ee mujaahidiinta ee dagaalamaya ee dhanka Shaamka maxay ahayd dowlad Romaaniya ka garaacaya, maxay tahay ka weeraraya oo dhan buu asaga madax u yahay, halka Calina uu madax u yahay markaa ciidankii dhanka Ciraaq iyo bilaadu Faris dhulka muslimiinta. Marka labadaas wadana maxay ahayd yaa asaas u ahayd oo muslimiinta markaa ay la wareegeen futuuxaadka. Marka laba ciidana culus oon kala yaraysanin waay, 80,000 ku dhowaad yaa Cali la socotaa la yiri. Marka Mucaawiyana kama yaraysan, waa juyuushtii islaamiga ahayd ee islaamka faafinaysay yaa laba dhinac u kala baxsan, oo dhinacna Mucaawiye yahay, dhinacna uu Cali yahay, oo dhanka laakiin laba magaalo ay kala joogaan, Ciraaq iyo Shaam. Marka maxay ahayto markuu diiday, marka warqadihii la isdhadhaafsaday oo arrintii ay socon weysay, yaa markii dambe iyo Cali wuxuu go'aansaday in xoog maxay ahayto khilaafada maxay reer Shaam uu weerar ku qaado ilaa ay aqbalaan in ay dowladda soo raacaan, maadaama gobolladii kale oo dhan Cali ay raaceen. Marka Mucaawiye marka waxaa la joogo qoyskiisii Umawiyiinta oo qaar badanoo kamid a Maka kasoo cararay markii Cali la doortay, cabsi ay ka qabaan Cali ay ka qabaan, sababtoo cadaaladii Cumar ay yaqaaneen iyo sida adag Umawiyiintana dad talin jiray ahaayeen, oo markaa wuu ka xayuubiyey, laakiin wax uu qadarin jiray kuraasta hoose iyo gobolada maxay la siin jiray, laakiin imaarada shaqo kumaysan lahayn iyo khilaafada weyn. Marka nidaamkii Cumar inuu soo laabto cabsi iyagoo ka qabaan, in badan oo kamid a Mucaawiye soo hoos galeen, waa soo wada carareen. Marka Mucaawiye marka tiir adag iyo dhabar adagoo culus buu haystaa, halka ciidanka Cali weli khalal uu ku jiro, oo maxay ahayd nimankii Cuthmaan dilay ciidanka Cali bay ku jiraan. Marka dagaal culus oo qaraar baa wuxuu ka dhex dhacay reer Shaam iyo oo hogaaminaya Mucaawiye iyo Ciraaq oo hogaaminaya Cali. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa Sifiin, macrikatu Safiin, waa meel Ciraaq iyo Shaam dhexdooda ku taalo. Marka waxaa ku halaagsamay oo ku dhintay saxaabo aad u fara badan, saxaabo aad u fara badan ayaa ku dhintay. Marka saxaabi rasuulka uu sheegay taqtuluka fi'atul baaqiya, waxaa ku dili doonta kooxda gardaran, Camaar bin Yaasir yaa ciidankii Mucaawiye dilay. Markaasuu Cali u sheegay yiri inaa kaa xaq kaaga xaq kaaga dhowahay, oo marka rasuulka labada daa'ifo u sheegay inaan ani adiga nahay, aniga aan xaqa kaaga dhowahay, isoo raac. Marka markii dambe dagaalkii markii la joojiyey, masaaxiiftii kor u qaadanaya. Marka ciidanka dagaalka waxaa ku adkaaday Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu iyo ciidan laana saxaabada xooggiisii waxay raaceen Cali bay raaceen radiallahu canhu, oo Mucaawiye qof islaamka gadaal kasoo galay buu ahaa. Marka masaaxiifay kor u qaadeen la yiri. Marka dagaalka Camar bin Caasa ku jiray oo Mucaawiye isku maxay ahayd gobolka ka talinaya Ciraaq, Masar ka talinaya, oo arrintan wax ka jooga, marka wax ka ogaa. Marka masaaxiiftii markii kor loo qaaday yaa dagaalkii la istaajiyey. Marka dagaalkii la istaajiyey, marka markii saas u istaagtay, qolo ciidanka Cali kamid ah yaa marka booday, 12,000 oo ciidana Oo markaa oo niman markaas laa xukma ilaa lillahi dheh. Markaas waxaa la marka kitaabullahi aan ku kala baxno, kitaabullahi aan masaaxiibta markay qaadaan, kitaabullahi aan ku kala baxno, qofkii qaldan kitaabka kala saaray. Marka waxaa guddiga la baxshay Cali bin Abi Taalib oo hogaaminaya Abu Muusa Alashcari, Mucaawiyana wuxuu soo saaray Camar bin Caas. Guddigaasa marka wain daa'ifa iyadoo laga tagayo aayaddii Qur-aanka, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya. Marka maxay ahayto guddigii markii la saaray oo la wada hadlay ilaa khilaafada in maxay ahayto marka hore khulci lagu sameeyo Mucaawiyana kursiga laga rido amiirnimada, Calina khilaafada uu dhiibo uu wareejiyo, kadib muslimiinta ay qof doortaan, ay muslimiinta qof doortaan. Cali wuu aqbalay heshiiskii. Markuu isku soo dhow yahay qolyahana marka khawaarijta ah yaa meesha ka baxdaa layiri, oo meel Xaruuriye la yirahdo degeen. Markaas maxay ahayto iyo ciidankii marka Cali haddana uu dagaal kale la galay Ambaar la yiraahdo. Marka Mucaawiyana wuxuu ku laabtay Shaam, uu ku laabtay Shaam ilaa jeeshkii Cali waa kala jabay. Markaan maxay ahayd duruuftii duruuf kala soo baxday. Marka Cali marka ciidanka haddana khawaarijta la galay. Marka waqtigaas waxaa bilowday awalu maxay ahayd firqatin daharat fi lislaam, firqadii u horeysay islaam kasoo dhex baxday waxay noqdeen alkhawaarij, ay noqdeen alkhawaarij oo markaa laa xukma ila lilah, markaasu kalimatu xaqin yuriidu biha baatil. Markaas waxay go'aansadeen marka in laga takhaluso Mucaawiye oo markaa Shaam tiriya, Camar bin Caas oo Masar ka tirinaya iyo Cali oo Ciraaq markaa joogo, in saddex ay tashteen markaa waxay ahto in khilaafada saddexdooda la dilo. Marka waxaa foodada weli wado nimankii Cali Cuthmaan dilay iyo maxay ahayd oo markas ka dagaalamaya inay muslimiinta heshiiyaan oo ay kelimadooda hal noqoto oo dowlad dhistaan oo midoobaan, kadibna ayaga la raadsado oo la qisaaso oo dilka Cuthmaan lagu qabsado. Marka halkaas markay sheekada marayso, markaa haddii waxaa kadib waxaa ka dhacay duhuur firqatu lkhawaarij iyo saameyntay ku lahaayeen. Darsigeedan kale noqon doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.